Wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta ee maamulka Khaatumo, Faarax Maxamed Cashuur, ayaa ka warbixiyey dagaal xalay ka qarxay degmada Xudun oo ka tirsan gobolka Sool, dagaalkaasi oo galaaftay dhimasho iyo dhaawac aada u tiro badan. 2 maalin ka hor ayay ahayd markii ciidamada maamulka Khaatumo ay dagaal xoogan ay koonaha magaalada Laascanood ku qaadeen fadhiisin ay ku lahaayeen ciidamada maamulka Somaliland, halkaasi oo khasaare aada u tiro badan uu ka dhashay. Waxaa jira xaafado ay waxyeela ka soo gaadhay dagaalkii xalay ka qarxay degmada Xudun, kuwaasi oo ay ku muuqdaan rasaas aada u xoogan, waxaana ay ku dhowaayeen agaga xerada ay degan yihiin ciidamada maamulka Somaliland.
Aad waxaan ka codsanaya ciidamada qaranka Khaatumo qalabka sida ku guuleystay howlgallada ay fulinayeen habeenada istaba joog ahayd. Ciidamadaas oo ah ciidamada si aad u tababaran sida kamaandoosta, hababka loo idmadana insha Allah si wacan u qabtay. Aad baan u salaamanay, waan u tahriirinay markastay joogaan. Intaa kadib markaan ku daro falgalada ay geysteen, howlaha ay geysteen, ay u geysteen cadowga dalka iyo dalka ay kusoo xadgudbay ee waqooyiga Soomaaliya SNM, dhibtii soo gaadhay xalay ugu dambeysay oo lagu qaaday fadhiisimada ku yaaliin magaalada la Xudun, khasaaraha ka soo gaadhay aad buu fara badan yahay. Waxaa ka mid ah ciidankaasi inuu gubay 3 gaari oo tiknika, dhimashada ay geysteen aadba ay tiradoodu gaadhay ilaa dhowr iyo toban, dhaawac fara badan ilaa 18 ay qaateen, jab badan ay meeshaas kala dhaceen, furkoodii iyo qalabkoodiina waxaana laga hayo waxna meesha kaga carareen. Aad iyo aad baan ciidanka u tahaynaynaa. Khasaaraha ay geysteenna waa wax loo baahnaa. Nimanka dalka kusoo xadgudba cadowga sidaan loo diri lahayna insha Allah waa sidii u horreysay, jawaabihii hore ayaan ka bixinay, waana sii wadoonaa insha Allah tadilahayda.
Isku soo wada duubo, dhanka kale mas-uuliyiinta ugu sarsaraysa maamulka Somaliland oo aanu wax ka weydiinay dagaalkani ayaa noo xaqiijiyey in ay jiraan dhimasho iyo dhaawac dhinacooda, hase yeeshee waxay ka gaabsadeen tirada dhimashada iyo dhaawaca. Waa Xamse Cabdiraxmaan Axmed, Xamse Darwiish, telefishinka caalamiga ee Kalsan, degmada Saaxdheer.